Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'un alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaani ogolashiis aan ku hadlayno. Allahaasoo maaragtay awal aakhir bini aadan naga dhigaysa aan u kala garanno maxaa qaldan, maxaa saxsan, maxaad usoo joogtay, maxaa hadda jira, maxaad horey u ogeed, maxaa dadka naga maaragtay ka habawsan, waddadii saxda ahayd ma hayaan, xaggee u socdaan, xaggee ka yimaadeen, xaggee u jeedaan. Laba qaawan oo iscaayaysa oo dhar la-aan isku caayaysa, jaal Hawiye ugumaw, waaba qaawan yihiinba, wax dhar wata ma leh. Dad rimoor saaran oo kabinka aan ka warqaban kabineetkaba oo rimoorka isku caayana, Hawiye ugumaw. Rimoorka ninkii Soomaaliya yaqaanaa yaqaanay, Soomaaliya waddooyin fiican ma leh, waddo boor badan ay leedahay. Kabiinka ninka saaran xoogaa boorka waa ku yaryahay, laakiin kabiinka rimoorka ninka saaran ee xataa boortawooyga hore aan saarnay, rimoorka saaran boorkaasoo ugu baxayo dhagaha iyo indhaha meel kastoo ka galaa. Kuwaasoo rimoorka saaran, ninka rimoorka saaran ma yaqaano gaarigu meesha u socdo, maba ujeedaba gaarigu ma wuxuu u socdaa koonfur, ma bariyo u socdaa, rimoorka waa wiifayaa, ma yaqaano meel u socdo. Nin rimoor saaran oo gaarigu meeluu u socdo aan aqoon ee isku dhex dilaya ayagoo boorku sankii dhagaha ka galayna, jaallahawiye ugumaw. Wixii ay ku dhumeen dad cagta weli saaray oo weli waddadii aan kasoo noqonay, jaallahawiye ugu imaw. Siyaasi aan dhaqankiisa toosin ee Soomaaliya madaxweyne ka raban, Hawiye ugu imaw. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo xanuunka Hawiyaha iyo Puntlandna maaha, Kismaayona maaha. Puntland haddaan mar aadno, marna Kismaayo aadno, xanuunkana hayaba maaha. Maxaad leedahay? Maxaa wadataa? Dadka maxaa ku darsatay? Marka la isku yimaado maxaa leedahay? Hadda Hobyo shiraa lagu qabtay, dhaqanaa lagu sameeyey iyo deegaan iyo dad wax matalaya. Waxaa la rabay in Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo odayaalka macnaha leh, ganacsatada Abgaal, kulle isku yimaadaan, Mudullood ay imaam duubtaan. Ma ku dhaliilaya aniga malihi, maxaa u samey weyseen? Xilliga Xasan Sheekh oo madaxweynaha ahaa imaam inuu sameeyey ahayd. Xilligii Sheekh Shariif ma dhicin, ma ku eedaynayo. Hawiyo dhamaaba macnaha taladu dhaaftaa, markay talada hayaan taladu waa dhaaftaa, kuma eedaynaya iyaga. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, war maxaa isku caayaysa? Fiiriya, dhar ma leh. Hadda ka hore mid idin sheegaya, Soomaaliyaan ka baxay, Etoobiya aadi, ergaan ahay, ergo shirkii Soodaraan ka qayb galaya. Meel Qurac Joome la yidhaah a habeen gaari uga harnay. Amxaaradii boorso aan watay buraashad ka heshay, markaasi ay qabteen. Waa maxay buraashadan? Ana shakayba ma qabo. War ergaan ahay, waxaan u socdaa Addis Ababaan u socdaa. Amxaarka furunta joogaa war kama hayo, xaggaas qoraxdaa fariisa u yidhi. Maanta dhan qabiilkaaga yaa waa igu hayaa. War nin Habargeero cayraan ahay, yah, waa iga qora, waa iga taga, yar waa soo noqa, waxa ogyahay male amxaarka. Subaxii dambaa ilaa Addis Ababa laga soo hadlay, Goday laga soo hadlay, ragaa ila socday. Amxaarkii waxaa la yidhi nimanka waa niman fiican, la soo daayo. Shaahayna siiyeen, shaah. Amxaar waa taqaanaa Suuriyadeeda, shaah iyo maarata neef ariya noo qalan yar, bariis qallan waana siiyeen. Waxay dheheen niman sharaf lahaa tihiin, waa ada xumaynay. Gaari Soomaaliya wadato oo yoodhiya shirka dadka saarana waa idinkaga dejinaynaa, korna waa maaragtay meesha u fiican bagaaliha waa idin saaraynaa. 10 askari oo si ilaa la foolay meeshii la dhihi jiray, meeshii la dhihi jiray Qalaafo ilaa Goda idin geysana waa idinku daraynaa. 10kii askari meel dhexe ku hartay. Gaariga waxaa saaran ugu yaraan 50 qof oo Soomaaliya. Lugahay wada fidsadeen, waa wada dagaalayaan, lugaha iga laabay iyo lugaha iga laabo, lugaha iga laabay iyo lugaha iga laabo. 10kii askari meel dhexay ku hartay. Amxaare meel dhexa degan Qalaafay Quruc Jaame dhexdooda oo 60 qof ka badan oo qoryo wadataa gaarigii joojisay. Kii shirka saarnaayo annakaa waa soo dejisay. Annaka iyo shacabkiina war kama hayso, ayadu irga aan nahay iyo ina la soo saaray gaari war kama hayso. Kabiinkiina haraatiyay uga dejisay. Haddaan gabar lahayn iyo haddaan oday lahayn iyo haddaan wiil lahayn, meel yar oo dambe aan isku warsannay annakoo edab leh oo Soomaaliya oo isjecel. Balo fiirso, markii horena gaarigu waa naqaadi la'aa. War annaka Hawiyaa magaalada Muqdisho waa naqaadi weyse. War annaka Hawiyaa danteena inta ka fikirno waa is indho buuxi weyne. Hadda annaka Hawiyaa xisbiyada waa isku darsan la'nahay. Wadajir meelay taagan tahay, UPD meeluu taagan yahay, Sheekh Shariif meeluu taagan yahay, hal qof ma wadano. Inaan wada sabato baxnaan rabnaa. Wuxuuna waa hal dheri. Waxa laga hadlayna diin maaha, siyaasad waayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Sheekh Shariifa wuxuu yidhi haddii Ilaahay koreeyo Bay iyo Bakool.
Baay iyo Bakool hadduu yiri, maxaa dambiyo ku jira? Wax weyn maaha. Shabeellada Hoose yaa iskale? Qabiilkee iskale oo gaar u sheegi kara Soomaaliyeed? Cid kastaa degta oo awood ku leh, cid gaar oo Sheekh Shariif uu ku gafay male. Laakiin waxaan rabaa inaan waxaan ka hadlayna waxay tahay, adeerow Sheekh Shariifow, maanta maa balaaya dhacday mise balaayada hore u jirtay? Xaqiiqada lasoo sheegaa la rabaa. 100,000 oo qof, 200,000 oo qof oo dartaa u dagaalantay oo agoona oo curyaana oo dhibaataysan ayaad xisbi u tahay, madaxweyne u ahayd. Dadkaas ayakaa Muqdishoy joogaan, waddooyinku waa ka xiran yihiin, 3 sanay cabaadayaan, jidka waa laga xiray, gabdhahooda waddooyinkay ku dhalaan, waa dhiban yihiin. Sheekh Shariif maalin kama xanaaqin. Haddii airportka laga celiya inaa xanaaqdid wax weyn oo dhibaataa maaha. Kama naas laa ba'sa waaye. Dadkaagiyaa dayacan, wallaahi oo bilaahi. Walaalka ninkii ila dilku yiri oo aad la dishid inaad adigu u dhaara karin, walaasha ninkii asagoo kufsanaya aa ku fiirsatay inaad adigu u dhaara karin. Sidaa awgeed waxaan rabaa kuwa oo Hawiyaha sheeganaya, Habargidinaan ahay, Abgaalaan ahay, waxaa ka sheekeynaysid wax macnaha ku jira male, wax macnaha ku jira male. Dhammaantiin labadiina mar haragga isku haystow, hooyadiin waa sidaas iyo dhar ma wadato. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, war adeerayaalow, gaal dil gartiisana sii. War adiga intee degtaa? Ma Puntlandaad degtaa? Maya. War Jubbaland qolo kalaa yeelatay, madaa dega? Dadkaaga miyaa ka warqabtaa? Ma la socotaa in macnaha ay degaan Hawiye Kismaayo ka soo bilow ilaa Muqdisho? Ma Kismaayo keliyahay degaan? Yaa madax u ah? Okay, Farmaajo biri hadduu ciidan samaysto oo sanadka soo socda ciidan samaysto, ilaa Jilib qabsado oo uu u dhiibto jufadiisa oo uu madax ugu dhigto ninkau rabo, ninka Hawiyaha oo madaxweynaha rabo booqan karayaa waay. Dadkaaga waxaa la rabaa inaad adigu soo kicisid, ka warqabtid. Waxaa la rabaa madaxda Hawiye oo kuwa hadda culayska ku dhacay, waxaa laga rabay inay Hirshabeelle inay dekad u sameeyaan, ka fikiraan Hirshabeelle inay ciidan u sameeyaan, Hirshabeelle dhibka hoysta inay ka hadlaan, deegaanadooda iyo dadkooda dib inay ugu noqdaan, ilaa Xarardheere ay degaan. Ma ka warqabaan ciladii jirta? Marka waxay tahay, walaalayaal, haddaan oday nahay, mid xiran, mid soo jeeda, dhammaanteen annagoo qaawanan iswada caayayna, hebelaa gardar, hebelaa gardar, hebelaa gardar. Arhawiya waxaa isku caysay meesha ma yaalaan. Rimooraa saaran tahay, ciidda indhaha ka ceshay, dhagaha ciidda indhahu kaaga buuxsameen. Wax gaaro aad haysid male. Waxaa lagaa rabaa marka sidii aad u kici lahayd ma u taagantahay? Marka sidii aad u kici lahayd maanta ma u taagantahay? Ma u taagantahay maanta sidaa u kici lahayd? Kuwaaga Shabeellada Hoose deganaa oo dadkaaga dhaqaalaha ugu badan haysta, saaka Sheekh Shariifaa loo caynaa, waana Hawiye, xuquuqna male. Kii matelina uma fikirin, midka hadda xilka haystana kama hadlin, ra-iisul wasaaruhuna kama warqabo hadduu Hawiye yahay, adiguna kama warqabtid. Sidaa awgeed, war waxaagaa wax ku tahay. War haddii Soomaaliya qof madax laga dhigi lahaa uu soo noqonayo, aawey kuwii maaragtay beelaha yaryar ka dhashay ee madaxda sare ka noqday? Aawey? Maxay u tageen? Maxay u soo noqon waayeen? Sidaa awgeed qofku wuxuu madaxweynaha ku noqday hadduu garan waayo, waxaa ku dhacay waxaanoo kalea ku dhacay. Qofku wuxuu madaxweynaha ku noqday waa dadkiisa. Qofku wuxuu madaxweynaha ku noqday waa ehelkiisa. Qofku wuxuu madaxweynaha ku noqday waa qabiilkiisa. Qabiilkii Hawiye maanta ishoodu waa sidee? Deegaanadoodu waa sidee? Dhulkoodu waa sidee? Ma xaggee xor u ah? Xaggee u madax bannaan yihiin? Ma la socotaan ciidan dhan oo Saliini deganaa oo Hawiye u badnaa, Abgaal u badnaa, in inta jaranjaro loo soo fulo lagu soo dhacay, mid jaban iyo mid jiisa laga dhigay, Ugandhaysku madaaficda u badiyeen, Maraykankuna uu kor ka garaacay, baabuurtiina laga qaatay, mid jaban iyo mid jiisa laga dhigay? Qofka aan ka qiiroonayn 10 mar oo saas ay ku dhacday aan ka hadlayn, waxa la laynaa ay dadkaaga yihiin, waxa la afjara ay dadkaaga yihiin, Kismaayo aadideeda aniga uma arka wax weyn. Ninkii kaa celiyana waxba kaama hadlayn, wax uu ka hadlayay male. Maxaa yeelay adigaaba dhunsanba, dadkaagiyaa baaba'ay. Ciidankan la baabi'iyey ee meeshaas la geeyey ee aan gurmadka loo samayn, ee Ugandhaysku madaafiicda ku garaacay, ee Maraykanku kor ka duqeeyey, ee Shabaabku gudaha usoo galeen, maxaa loogu talagalay? Ciidankaas la dhamaynayaa waay. Soo Hawiye maaha? Aniga maa madaxa u ah? Aawi ninka doonaya inuu madaxda ku noqdo? Ciidankaasu reer Puntland maaha, ciidankaasu Ogaadeen Jubbaland jooga maaha, Mariixaan Gada joogana maaha. Kuwaasaa u baahan inaad ka fikirtid. Tiisii nin gabay ayaa wuxuu ka fikirayaa Soomaali. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, haddaad maqashid "Soomaaliyey waxaan idin idhi" iyo haddaad maqashid "Beesha caalamka waxaan idin idhi", waxay la mid tahay nin waddo uu xaaqan karo isaga iyo qaraabadiisa iyo qoyska meesha degan dhahaya, "Beesha caalamka waxaan ka rabaa inay waddadan ii xaaqdo." Warkaasna war Hawiye u batay waay.
Warkaas dadka Hawiyaha hadda u batay. Ceel inay qotaan ma rabaan, hal ceel inay dhagax ka saartaan ma rabaan. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa, waxaan u sheegaynaa OAU da, waxaan u sheegaynaa Jaamacat Alcarab. War Jaamacat Alcarab, OAU, nin meel taagan oo dharkiisii feeraystay oo qurxoonay u tagaan. Bal Puntland fiirsada. Anigu waxaan ka socdaa China, anigu waxaan ka socdaa Ingiriiska, waxaan ahay ganacsade, anigu waxaan ka socdaa Jarmalka, anigu waxaan ka socdaa Faransiiska, anigu waxaan ka socdaa maaragtay UK, anigu Italian ka socdaa. U fiirso caddaanka jooga, ganacsi iyo horumar. Ninka labista dadkiisana u labisa, dhar fiicanna samaysta, waa loo imaana. Laakiin Jaalahawiye, waxaad rabtaa gurigaaga hortiisa qashinka inaadan ka qaadin, waxaad rabtaa ceelka gurigaaga hortiisa ku yaalla inaadan qodanin. Jaamacadda Carabta madaxweynihiinu wuxuu leeyahay, saaka Sheekh Shariif wuxuu leeyahay, beesha caalamka iyo Soomaalida waxaan u sheegaynaa. Ar Sheekh Shariifow, Soomaalida soo kuwa airport kaa celiye maaha? Sheekh Shariifow, ma Itoobiyana airportka kaa celiyey? Soomaalidu soo maha kuwa airportka kaa celiyey? War Soomaalida aa sheegayaa waaye. War Sheekh Shariifow, waxaa lagaa rabaa inaad imaam duubtid. Maanta lacag waa haysataa, Abgaal isugu yeer, harti Abgaalaa tahay, Abgaal meel fadhiisi, Mudullood u yeer, xoolo u qal, dadka isugu yeer. Horta iimaan samayso, dhaqan ma leedahay? Waqti geli, 3 bilood geli, 4 bilood geli. War saa u gadoonni uma kici karno, wallaahi, wallaahi saan u gadoonnay inaanaan u kici karin. Waa gadoonnay, afarta cirka marinay. Beesha caalamka iyo Soomaali iyo Soomaali Isaaqa ka mid a, oo Soomaali Jabuutiyana ka mid a, oo Soomaali Puntlandna ka mid a, oo Soomaali kuwaas Ogaadeen joogo saaka laxanibaa ka mid a, oo Soomaali kuwa madaxweynaha ka mid a, oo Soomaali Khayra kuwa kamid yaha ka mid a, oo Soomaali kuwa Muqdisho joogood matashada ka mid a, oo Soomaali Xamar ilaa Ceel Dheer ilaa Xarar Dheere agtiisa Abgaal ka degan oo xanibana ka mid a, oo Soomaali askarta shalaya ka mid a. Adiga kuweed leedahay? Soomaalidii kale teedii waa garatay, Isaaqtoodii waa garteen, Daaratoodii waa garteen. Adiga Muqdisho aad joogtaa, 4 milyan oo qof aad joogta. Adiga weliba khaasatan Xasan Sheikh iyo cid kale Sheekh Shariif ula mid maaha. Sheekh Shariifow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, wixii rag ahaa ee ilmahooda ay ku dhinteen magaalada Muqdisho, agoontii ah magaalada joogta, adiga inay ku damqisay ahayd. Maaha inay ku damqiso Axmed Madoobe, inuu ku damqiyo maahayn, maaha inuu ku damqiyo maahayn maaragtay Axmed Madoobe ama inuu ku damqiyo ama Kismaayo aadadeeda inay ku damqiso maahayn. Iska dhaaf salaad sharafeedka. Salaad sharafeedka waxaa ka fiican inay ku damqiyaan dadkaas adiga ku jeclaa, diinta Islaamkan oo dagaalamayna lahaa, Amxaara urays hubka doona mayno kuwii lahaa, adoo Casmaro jooga intee ku ogtahay? Xaqiiqda waxay tahay nin waryaa hooyoo dhan ilmaha waa jeceshahay, laakiin hooyo walba ilmaheedii xanaanaysataa. Warwarka ayaa fahmay. Hawii saddex maraa wax loo sheegaa. Hooyoo dhan ilmaha waa jeceshahay, cunug in laga oysiyana ma jecla, laakiin hooyo walba ilmaheeda qaaska ay xafidataa. Deni wuxuu qabiil ku yahay ciddiisa. Axmed Madoobena ogaadeen intuu haysta Kismaayo joogaa. War adiga xaggee joogtaa? Xaggee kuudada? War adiga yaa kuutola? War adiga aawa dadkaagii? Waxaan rabaa marka inaan u sheegay dadka, walaalayaal, 4 milyan oo qof oo dhaqaalaha ugu badan ee Hawiye magaalada Muqdisho uu yaallo, oo waddooyinkii laga xiray, oo jeedadkii laga xiray, oo meel kasta ka xiran, oo aan socon karin, waa kuma ninka naftiisa u beerdaraynaya inuu hor istaago meel qurxoon iyo xaflad nin Daaroodho ou samaystay oo asigu banooniga ou dhigtay oo asigu wixii ou quruxsaday inaad ka haystid? Alla waa xujooy, waa xujooy. Inan xelihii diidda waa xujooy, xero kale koolasho waa xujooy. Alla waa xujooy, waa xujooy. Faras xeradii diida waa xujooy, xero kale ka daran waa xujooy. War annaka dhibaatadan haysata waxay tahay nin Daaroodho banooni dhigtay camiridiisa wax macnaa nooma samaynayso. Kan Muqdisho jooga dadkaagaa wax lagu yahay, dadkaagaa wax lagu yahay. Aawo dadkiinnii? Aawo dhaqankiinnii? Aawo dhaqankiinnii? Dhaqankiinni ma u noqotaan? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war walaal, ha iscaayin. War adiga Hawiyaho meesha jooga ha iscaayin. War inaa iscaayso wax ka dhaca male. War nina caaydu ma disho, nina ma noolayso. War dadka Muqdisho jooga oo caayina wax uma dhibto, caayuna wax uma tarto. War kuwa dibadda jooga oo iscaynayo wax macnaa oo ka soo baxayo male. War waa qaawan tahay. War dhar ma haysatid. War waxba ma haysatid. War beenaa isku haysataa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Xasan Daahiroo xiran, Xasan Daahiroo xiran, saakin ninka ama Habargiir u colaadiye ama Ceyr u colaadiye waa habsaamay. Ninna ma colaadin, ninna ma dilina, caloosha soo tusay. Sheekh Shariif oo ciddiisu aysan dhaqan lahayn, xataa aysan imaam lahayn, xataa aysan ugaas lahayn, wax isku toosan aan lahayn, inuu madaxweyne Soomaaliyeed goobo, ninka ku qanacsan inuu heli doonana waa dhunsan yahay.
Hawiye oo dhulkiisii oo dhan la haysto, askartiisiina la laynayo, ninka aan ka fikirin ee maalina Puntland aadaya, maalina Kismaayo aadaya, madaxweynaha oo goobayo, waxay la mid tahay ninkii yidhi: "Anoo gol iyo xeeb jooga yaan gantaal galbeed gudub u weydaanin, godka lagu cadaabiyow." Muxuu gu been sheegay? Waa ujeedaan, dadkiiniya waa dayacdeen, dadkiinii waa dayacdeen. Marka dadkiinii dayacdeen, miisaankiina waa dhumay. Ama ku qanac ama ha ku qancin, xaqiiqdu waxay tahay walaalkiis nin wata oo doqonkiisa wata, nin doqonkiisi walaalkiis ka tegey inuu iska dhiciyo hadduu rabo, bal caalam iyo Soomaali ha ka dhiciyeen, bal caalam iyo Soomaali ha ka dhiciyeen. War caayda iska daaya Hawiye, waxba ma haysataan. War waa wada qaawantiin, war waa dhar la'dihin, war rimooraa saarantiin. War joog, allow makuu digay. Naftaada ha ku qancinin inaad wax yar soo qortid. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa noocaas, Xasan Sheekh waa noocaas. Haddii Ilahay ku xataa Khayra caaydiis wax macnaha samaynaysa male. Khayra waa nin Hawiya, waxba ha caayin. Khayra Ceelbuur inuu xoraysto rabaa, soo maha? Laandheere Khayra Ceelbuur xorayso, cayr wada maahane, Dudubla wada maaha, cidda rabtid wado, nin Hawiyaho dhul xoreeyaa tahay. Haddii Sheekh Shariifba uu dooni lahaa inuu ciddiisa xoreeyo, waa la raaci lahaa. Haddii Xasan Sheekh uu doonayo inuu Galcad ilaa Xardheere aado, waa la raaci lahaa. Sheekh Shariif in la baalkay Khayre in la raacana dembi kuma jirto, waa fiican tahay. Laakiin waxaan ka hadlaynahaa waxay tahay: yaa dadkiisa wax u qabtay? Yaa dadkiisii dayacay? Yaa miisaan badan? Jubbaland iyo Puntland la sheegayo iyo Muqdisho, yaa miisaan badan? Dadkaaga uma jeedid, xooggaaga uma jeedid, dhaqaalahaaga uma jeedid, gabdhahaaga uma jeedid. Xildhibaan saakay dhihi kara male: "War dadkan Muqdisho maxaa loo xanibay?" Xildhibaan dhihi kara male. Galmudugna waxba u qaban maysid, Qoorqoor iyo adiguna waxba isma dhaantaan, nin kalena waxba ha ka sheegin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho: war dadka iscaayow, war labadiina haragga isku haysto hooyadiin waa sidaas. War Hawiyow, caayda iska dhaafa, ha lugu'inina, waqtiyuusa idinkaga dhumin, waqtiyuusa idinkaga dhumin inaa iscaysaan. Waa wareersantihin, waxna ma haysataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.